Nin Soomaali ah ayaa TikTokii laga yaaban yahay. Habeen Ilaahay dhaliyey wuxuu diraa lacag hadday ugu yar tahay $50,000 joogta.
Sadaqada walaal ma idin soo gaartay?
Habeene qaar xataa wuxuu diraa lacag u dhiganta lacag aad guri ku gadan karto apartment oo shan dabaq ah ayuu habeen walba diraa.
Walaal, ma aaminsani qof caadiya oo ganacsada inuu yahaani.
Kaaga say daran sawirkiisa iyo weliba wax xog oo laga haayo aanan lahayn, xataa hadalkiisa lama haayo. Ninkan ay ugu qoran tahay walaal, dadkii qaar waxay dhaheen marka ama waa Xasan Sheekh Maxamuud waay ama waa madaxweyne Farmaajo.
Dadku waxay leeyihiin walaal waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaar baa waxay leeyihiin walaalo waa Xasan Sheekh Maxamuud ninkan. Qaar baa waxay leeyihiin walaalo dani baa meesha sariir u taalla.
Qaar kalena waxay dhaheenbo waa Illuminati. Ninkan ayaan rabaa xogtiisa oo fula inaan kuu sheego, waana ku qasban tahay inaad ogaato qofkan qofkuu yahay, yacni inaad nala joogto waxa socdo aad ogaato waad ku qasban tahay. Muuqaalkan dhamayso iyo waxa uu lacagtaas intaas leeg u diraayo. Lacagaha uu diraayo qof bani aadmi oo aamini karta male, xataa madaxweyne ma diri karo. Habeen Ilaahay dhaliyay lacag 100,000 ama $50,000 aa bilaash u diraysaa TikTok, qof live ku jira gift u siinaysa, wax la aamini kara maaha. Muuqaalkan horta like gareeya si meel dheer ugu gaaro, siina share gareeya. Ninkan horta maalmahan wuxuu haystaa social media. Social media Soomaalida maalinba waxaa ka kacsan. Maanta waxa keliya oo ka kacsan waxaa waaye war xataa dad isdagaashanay ayuu ninkan heshiis dhex dhigay. Ninkan dad caana ayaa xataa intay soo qabteen ama lacag uu u diray ama wax walba la sameeyey lala xiriiray, ilaa hadda hadalkiisana lama haayo. Daaqad hadduu soo furto hadalkiisa lama maqlo. Yacni qof wax uu yahay ama xataa muuqaalo hore Soomaalida soo lama dhihi jirin Soomaalida waa FBI camal, wax walbay keeni kartaa. Hadda ninkan waa la keeni la'yahay, wuxuu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la la'yahay. Su-aalaan ku weydiiye, adiga lacag nooc walbay tahay oo aad haysato, xaaraan, xalaal, yacni nooc walbay kugu soo gasho, dadka hadday taajir noqdaan oo lacag badan helaan sootay bakiil noqon jireen, ma kula tahay oo ma aaminaysaa qof in habeen walba uu lacag intaas la eg diro? Lacag aan ka hadlayno waa 50,000 ama 100,000 maaha, waa lacagaha lacaga yar yar oo ubax ubax iyo waxaas maaha. Ninkan Soomaalidii ilaa iyo hadda wax kaloo laga hadlayo male. Ninkan ayaana haysta social media Soomaalida, gaar ahaan TikTok. Welibana meel walbuu soo galo dadka liveka ku jira markaas fadhiga ayay ka kacaan.